Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyay inay xog ka heleen ciddii dilka ugu hanjabtay afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun. Xogayaha arrimaha gudaha Injineer Maxamed Faarax Cabdi ayaa sheegay inay warqad dacwada u gudbiyeen laamaha ammaanka ee dowladda si ay u maraan sifaha sharci ee qof cabanaya mari lahaa, isagoona sheegay in ay kala shaqeeyeen CID da sidii loo soo qaban lahaa shaqsigaasi isla markaana loo aqoonsan lahaa. Xogayaha oo Sabtida 7da Noofembar warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in markii la aqoonsaday ninkii dilka ugu soo hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ay CID-du bilaabeen inay arrinkaasi ka gaabsadaan, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay inay gudaha magaalada Hargeysa dad si gaar ah awood gaar ah ugu dhex fushadaan, isla markaana dil loogu hanjabo mas'uuliyiin xisbi.
2020 waxaanu halkan ka iclaaminay in aanu gudbinay warqad dacwad ah oo uu guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta oo wax yar dhiban. Waxa lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwoon lahaa. Dacwaddaasi waxaa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay way naga qabteen, waxaa la annagaa baadi doonaynaa. Saddexdaa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaanu kala shaqeynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horreysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dedhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dib u gurasho. Waxay dib u gurashadu ku bilaabatay goobta uu degan yahay, cidda uu noqday.
Dhinaca kale, xoghayaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ka warhayaan si deg deg ahna xabsiga ugu taxaabaan qof kasta oo Xamar taga ama xidha calanka buluugga ee Soomaaliya, balse tilmaamay inaanay suuragal ahayn in ciidanku ay aqoonsan waayaan ninka dilka ugu hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani. Mudane Maxamed Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay sharciga u hor keenaan, haddii ay tallaabadaasi qaadi waayaanna ay ka xisbi ahaan bulshada la wadaagi doonaan soona bandhigi doonaan sawiradiisa iyo halka uu ka soo jeedo, isaga oo si gaar ah u tilmaamay inuu shaqsigaasi ka soo jeedo beesha madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu maanta sheegaynaa haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa sharciga u horkeeni waayaan, waxaanu haynaa sawiradiisii, waxaanu haynaa halkuu ka soo jeedo, ummadda ayaan la wadaagi doonaayoo waanu soo bandhigi doonaa. Taasina foolxumay ku noqon doontaa qarankan iyo ummadda. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo afjaraan. Haddii ay soo afjari waayaan, ummaddaan usoo bandhigi doonaa annagu, iyagaana noo soo gudbiya sawirradii, waanu ka haynaa, waanu soo bandhigi doonaa halkuu joogo, sawirkiisa iyo cidda uu yahayba waa la yaqaanaa. Dad badan oo ergo uga yimidna way jiraan.
Ugu dambeyn, xisbiga Wadani ayaa 11-kii bishii Agosto ciidamada dembi baadhista Somaliland u gudbiyey dacwad ka dhan ah nin dil toogasho ah ugu hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, balse ciidamadu ammaanka aanay weli shaacin shaqsigaasi iyo cidda uu yahay. Warda Aamin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.